Antenatal care sidoo kale waxyaaba u baahan waxaa waaye hooyadan haddaysan qabin sokor laakiin khatar ay ugu jirto sokorta. Dadkaasoo kale, hooyo kasta oo uur leh khatar ku jirto, waxaa loo sameeya waxay tahay OGTT wax lahayo oo laga soo gaabshay oral glucose tolerance test. Oral glucose tolerance testing waxaa la fiirinaa hooyada risk factor u ah, sida hooyada haddii miisaankeeda iyo celceliska dhirirkeeda marka laisku qaybay BMI uu 30 ka badan yahay, haddii hooyadii history ay leedahay hooyadeed ama walaasheeda oo kale haddii sokor hore ugu dhacday, haddii ayada nafsad ahaanteeda ee hore sokor ugu dhacday, iyo haddii hooyadii ilmo big baby ama cunug weyn 4 kiilo iyo bar ka badan haddii dhashay. Hooyooyinkaasoo kale waa high risk. Waxay u baahan yihiin in screening loo sameeyo, hooyadan sokor may qabtaa ma sokor ma qabto. Haddii markaas hooyadaas ee sokor kusoo baxdo, daawadeedii ee hore u qaadato. Qodobka labaad loo baahan yahay waxay tahay marka antenatal care lagu sameynayo hooyooyinka in cuntadoo kale laga soo xilliga uurka leeda hooyada inay sokortii oo kale iska ilaaliso, hooyadii inay socod sameyso, aysan fadhi badan aysan sameynin. Hooyadii markay soo gaartay xilliga bilaha ugu dambeysa, hooyo sokorta qabto, waxaa loo baahan yahay waxaa waa in lagala hadlo mode of delivery, hooyada see ku dhali lahayd. Hooyooyinka qaar ayagoo sokor qabo, weliba sokortooda qaarkood laga yaabo inaysan controlin, isku dayay inay normal delivery sameeyaan ama inay caadi u dhalaan. Hooyadaas oo kale marka waxaa loo baahan yahay xilliga antenatal care kuula imaanayso horta in xaaladeeda looga waramo, indicationska ama sababaha keeni kara hooyadan inay qaliin u gasho loo sheego, lala socdo xaaladeeda.